Guddida amniga ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a saldhigyada magaalada Boosaaso, waxaana muhiimadda kormeerkooda uu salka ku hayay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen baahiyaha ay qabaan saldhigyadu iyo sidoo kale xaaladda maxaabiista iyo saldhigyada shaqada ka socota. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kormeer ku tageen qeybaha kala duwan ee saldhigyada, iyagoo oona la kulmayey qaar ka mid a saraakiisha saldhigyadaasi, islamarkaana ka xog wareysanayay xaaladda maxaabiista. Kormeerkooda kadib ayay waxay shir jaraa'id ku qabteen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, oo ah halka laga maamulo saldhigyada degmada Boosaaso, waxaana halkaasi warbixin ka siiya xaaladda saldhigyada iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee gobolka Bari taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud.
Annagu shaqadaan hayno waa shaqo aad iyo aad u dhib badan markii dhan laga fiirsho. Waa shaqo ummad loo shaqaynayo, waa shaqo ummadda maanta joogta markaad u shaqaynayso waa la wada garan karaa caqabadaha jira iyo waxa jira. Waxaan leenahay annaga si dhow baan u shaqaynaynaa, wixii naga go-anna waa inaan saacad walbaba u taagnaano. Maaha waxaana naga maqan, duruuf waa jiraysaa adduunka, qof waxa weeye la kaafiyi karaa ma jiro, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaan bulshada si dhow ugu adeegno, daacadnimo ugu adeegno, dadku ay noo siman yihiin, u dhibrinno, haddana aanaan sharwado sii dayn. Waxaan dadka u haynaa oo u kala guraynaa oo aad aragteen waxay tahay inaan xaqiijino qof walbaba waxaan ku soo xiray ama loo keenay asagoo loo cadaalad samaynayo inaan uusan sharwada naga fikan. Wax waa dhacayaan oo adduunaa la joogaa, population badan baa ku nool gobolkaanu, gobolka ugu weyn weeye Puntland, haddaanba Soomaaliya mararka qaybtood baaba la yidhaahdaa. Ummadda ku noolna waa aragtaanin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadba soo dhowaada baarlamaanka, guddiga amniga. Annaga shaqadeedu waa aragteen, ininkaa ka warbixin doona.
Cabdicasiis Siciid Gacmey oo ah guddoomiyaha guddida amniga ee golaha wakiilada Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay shirkan jaraa'id waxa uu sheegay in waxyaabo wanaagsan ay ku soo arkeen saldhigyada magaalada, islamarkaana ay dib ugula noqon doonaan golaha wakiilada ee Puntland.
Wax kalena umaana soconay, waxaanu u soconnay xaaladda amniga inaanu daraasayno, wixii aan kala kulannana shacabka Puntlandna aanu u sheegno, dowladdana aanu u sheegno, sababtoo ah wixii jira haddaan la isu sheegin dee wax kaleoo la isu sheegayaa ma jidho. In xaqiiqda laga hadlaana aada u qiimo badan. Runtii saaka annagu waxaanu ku wareegnay saldhigyada booliska, waxaanu tagnay xafiisyadooda, kuwa wax lagu baaro, OB-ga meesha la yidhaahdo oo dee saldhigaba laga soo galo, iyo meelahay maxaabiistu ku xidhan yihiin. Runtii saldhigan hadda aanu joogno nimanka ku jira lama odhan karo maxaabiis weeye, niman albeergo qaaliya jiifa waxba kama duwana. Justi waxaa ka maqan xorriyaddii, xorriyadduna waxay kaga maqan tahay dunuub ay galeene la yskama soo qaban. Waayo su'aalahaanu weydiinay waxaanu ku nidhi idinkoon cidna ka baqayn noo sheega ninkii xaqdarro ku xidhan. Kulligood waxay qirteen inay dunuubay galeen ay ku xidhan yihiin bay qirteen. Waxaanu kontaroolnay marka meesha ay seexdaan, gogasha ay ku seexdaan iyo meesha ay degan yihiin nadaafadeeda. Runtii aad iyo aad baanu ugu bognay. Wixii baahiyo ah iyo caqabaada oo aanu aragnayna waxaan ballan qaadinaa inaan baarlamaanka hordhigno, dowladdana la wadaagno. Insha Allahuna waxaan rajeynaya in wax laga qabto.
Kormeerkana ay xildhibaanadan ka socday guddida amniga ee golaha wakiilada Puntland ay ku sameynayeen saldhigyada magaalada ayaa qayb ka ahaa kormeero kala duwan oo ay kula kulmayeen madaxda amniga ee gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.